War ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa waxaa digniin culus loogu jeediyey dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala Soomaaliya in diyaaradaha ay maamulaan loo adeegsado dana gaar ah, maadaama Jubbaland xilligan ay ka jirta doorasho, sida lagu sheegay war ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yiri: Dowlad Goboleedka Jubbaland waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobey iyo ATMIS in doorashooyin muhiim ah ay ka socdaan gudaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaa daraadeedna wasaaraddu waxa ay ku adkeysanaysaa in diyaaradahan aan loo adeegsan karin arrimo siyaasadeed si loo ilaaliyo hufnaanta iyo xasiloonida doorashooyinka. Sidoo kaleeto Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay cambaareysay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo markaasina ku eedeysay in deegaanada Jubbaland ay ka wado qalalaaso siyaasadeed iyo xasilooni dara kusoo kordha deegaanadaasi.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.